Yuusuf Axmed Ibraahim, Yuusuf Afrikaani, oo ka mida mas-uuliyiinta rugta ganacsiga ee wadanka Jabuuti oo muddooyinkii u dambeeyey ku sugnaa magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, ayaa warbixin dheeraada ka bixiyey halka ay maraysa qabanqaabada bandhiga carwooyinka ee Jabuuti oo sanadkiiba hal mar lagu qabto magaalada Jabuuti ee caasimada Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Jabuuti. Waxa uu tafaasiil dheeraada ka bixiyey halka ay maraysa qabanqaabadeeda wadamada sanadkan ka qaybgelaya, isagoona sidoo kale ganacsatada reer Somaliland ugu baaqay inay kusoo dhiiradaan ka qaybgalka bandhig carweedkaasi.
Horta waxaa farxadii maanta anigoo jooga Hargeysa inaan u mahadnaqo, maad aragtay, baayac mushtarkii kal hore nagala soo qayb galay carwada Jabuuti oo tii horreysay, iyagoo waagaa ahaa dadka ugu badan ee ka soo qayb gala carwada. Marka aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaana horta halkan ka salaamayaa reer Soomaalida oo dhan iyo qolooyinka nala wadaaga, maad aragtay, shaqada ama rugta ganacsiga ee Somaliland. Marka waxaan jecelahay inaan halkan ka sheego inay dhici doonto carwadaasi kal horeba ka dhacday Jabuuti, tu labaad ay ka dhacayso, ood moodo inay aada u xoogeysatay oo ay kasoo qayb gelayaan dad soo bandhigaya alaabtooda oo tiradooda aan ku qiyaasnay 300 oo ka imanaya wallahi wadanada Shiinaha, Turkiga, Masar iyo wadano badan oo kale. Marka waxaan filaynaa de inay inta geeskuna ay sidoodii uga soo qayb galaan, iyadoo weliba dee ay reer Somaliland aan ka sugayno inay noqdaan kuwa ugu badan. Waxaan ognahay waayahan dambe Somaliland xagga baayac mushtarka iyo xagga warshadeyntuba inay kobocday. Taana waan ku hambalyeynayaa firfircoonidooda iyo waxay dhiseen. Waxaan markaa ugu ballan qaadaynaa hadday halkaa yimaadaan inay ka helayaan market weyn oon ahayn un Jabuuti, Geeska Afrika. Waxaanay ka faa'iideysan doonaan waxbarasho ama wax kor u qaada shaqooyinkooga. Leesh waxay isku iman doonaan meesha dad aada u badan oo dee shaqooyinkana ay la qaybsadaan. Waxaa kale oy ka helayaan halkaasi fikrad la isdhaafsado oo laga sheekaysto, hadday tahay dhismaha, hadday tahay beeraha, hadday tahay warisgaarsiinta, hadday tahay meelo badan oo kale. Marka walaaladay reer Somaliland waxaan sugaynaa inay sidii markii horeba ay si xooga u yimaadaan. Waxaan kaloon uga ballan qaadaynaa haddaanu nahay rugta ganacsiga Jabuuti inaan u dhib yarayno wixii ay ka filayaan halkaasi, ama xagga hodheelada ama xagga dhaqdhaqaaqa ama xagga alaabtooda siay Jabuuti u geliyaan. Waxay la soo xidhiirayaanna waxay geli karaan website-ka oo International Fair of Djibouti ayay geli karaan. Rugta ganacsiga Jabuutina way la soo xidhiiri karaan. Wixii su-aal ay hayaan oo dhanna waxaanu diyaar u nahay inaan uga jawaabno. Marka ugu dambeys waxaanu odhan lahaana waxay ka faa'iideysan doonaan dee inay soo bartaan Jabuuti, oy dhulkeeda quruxda badan la soo daawadaan, oy bartaan dee wadankooga, wadanka jaarka ee walaalahooda. Marka ta u dambaysa waxa weeyaan meesha maaha un bandhiguun maaha inay faa'iideysi badan oo kalaa jira. Maaha qasab inaad bandhigtid, laakiin waxaad ka faa'iideysanaysaa inta iskugu timiday, haddaad shaqa abuuraysid, haddaad doonaysid wax ku maalgeliya, haddaad doonaysid waxyaalo badan. Waa waqtigii ugu fiicnaa ee Jabuuti la imanayay.
Yuusuf Afrikaani ayaa waxa uu sidoo kale ka hadlay halka laga helayo xogta rasmiga ah ee ku saabsan bandhig carweedkaasi.
Horta waa inay la ay tagaan rugta ganacsiga ee Hargeysa. Ayaan u dhignay wixii documenteen siday intanan joogay Hargeysa een ugu soo talagalay siday isku qori karaan. Markaa laba muunadood bay heli karaan iyagoo rugta ganacsiga tago warqadihii kala ee Hargeysa ka qaata warqadihii aanu ugu talagalnay. Talabaadna waxa weeyaan iyagoo directly u gala website-ka oy ka helayaan wixii macluumaad oo dhan ee ku saabsan carwadaasi, hadday tahay wax lagu kiraysan karo meesha wax lagu bandhigayo, haddii ay tahay wixii su'aale ee laisweydiinayaba, sida runtii jawaabtooda halkaasay ka helayaan. Laakiin ka mamnuucna maaha inay nala soo hadlaan ama telefoon ama wixii ay iyaku ay u baahdaanba, horta jawaabtooda waa la siinayaa.
Zakariya Sudeysi, Badda Cas 24 TV, Hargeysa.